Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 4ta bisha 10aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idinku hayo barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo hambalyo u diray xulka 17 jirada Soomaaliya oo shalay ka guuleystay dhigooda Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ururada gobolka kala shiray sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo cod ee Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa xogayihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo iska casilay xilkaasi iyo xogaye cusub oo la magacaabay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan waqtiga qaboobaha ee cimiladu isbedesha Boosaaso, xanuunada ka dhalan kara iyo sida looga hortagi karo. Burtinle oo lagu qabtay munaasabad xadhigga looga jarayay Alxarameyn Hotel Restaurant ee aan cafeteria oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Si toosa waxaa idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee ku leedahay Boosaaso. Anigoo Deeqa ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa ka dhagaysanaysaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan waa webka Daljir, abka Daljir, Stream Live-ka ee u diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intayna u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, waxaa kasoo hormari doona intaasoo dhan warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garoowe kasoo dirtay.
Mahadsani Deeqa. Kuuriyada Waqooyi ayaa kantaal ku kantay hawada Jabaan, kaasoo u muuqday mid si ula kaca loo riday. Kantaalka balaastika ah ayaa waxa uu ku socday ilaa iyo 4500 kilomitir, 2800 mayl, ka hor inta aanu ku dhicin badweynta Baasifika. Riditaanka kantaalkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Jabaan ay soo saartay digniin naadir ah oo ku aadan muwaadiniinteeda si ay u feejignaadaan. Qaramada Midoobay ayaa horey uga mamnuucday Kuuriyada Waqooyi inay tijaabiso hubka balaastika iyo weliba nukliyeerka. Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka codsaday dalalka horumaray in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ahaa inay bixinayaan 100 milyan oo dollar si ay u taageeraan howlaha la xidhiidha wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee dalalka soo koraya, ka hor shirweynaha dib u eegista cimilada ee bisha Noofembar ka dhacaya Masar. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dalalka horumaray ee ku bahoobay ururka G20 ay yihiin kuwa caalamka kusii daaya qiiqa ugu badan, taasoo qiyaastii noqonaysa 80% qiiqa hawada lagu sii daayo. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay halis kasoo fool leh dalka Bakistan ee ay daadadku halakeeyeen, iyada oo sheegtay in dalkaasi uu haatan gelayo wejigii labaad ee saameynta ka dhalatay fatahaadaha, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya xanuunada faafa ee ka dhashay fatahaadaha oo lagu arkay dalkaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin duumada, shubanka iyo cudurrada maqaarka ku dhaca. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in ugu yaraan 3.4 milyan oo carruur ah ay u baahan yihiin taageero nafadbaadin oo degdeg ah. Warkii koobnaana waa naga intaa, idinku celiyo Deeqaladan iyo barnaamijka oo faahfaahsan.
Mahadsanid Xaawo. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsan. Xogayihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdixakiim Buux ayaa iska casilay xilkaasi. Kulanka guddiga joogtada ee baarlamaanka ayuu ku sheegay go'aankan oo ku yimi cadaadis dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka, sida uu tilmaamay. Xogayaha oo xilka muddo hayay ayaa ka hadlay waxyaabihii uga tegay xilka.
Asalaamu calaykum guddiga joogtada ee golaha iyo guddoonka, waad salaamantihiin aada iyo aad. Baarlamaankan muddo dheer baan kasoo shaqeeyey, from baarlamaan 9 ilaa 10, muddo 10 sano ah nearly ayaan kasoo shaqeeyey baarlamaanka.
Haddana waa baarlamaankii 11aad. Marka waxaan marka ii muuqatay oon dan mooday in aan anigu iskay uga ruqsaysto shaqada xogayaha guud, aan ka ruqsaysto ayaan iskay go'aan u gaadhay, maadaama sida ugu qurux badan tahay qofku markuu muddo shaqeeyo kursi u wareegaa, weligeedba waa socotaa. Markaas aan waxaan go'aan ku gaadhay intaan soo shaqeynay waan soo shaqeeyay, waxaan dhisay waan dhisay. Meeshan aad arkaysaan cid lay ahayd een fadhina hadda. Wax walba waa noo dhisan yihiin, wax walba waa hagaagsan yihiin. Waa baarlamaan structurekiisu dhisan yahay, shaqaaladiisu tababaran yihiin. Waxaan filayaa in intii aan hayn karayay aan hayey, hadda wixii ka dambeeyana aan ku soo celiyo guddoomiyaha oo aan anigu xilkaa banneeyo gebi ahaanba laga bilaabo maanta.
Dhanka kale, Cabdixakiin Jaabir ayaa loo magacaabay xogayaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Soo jeedin magacaabis. Ujeedada warqadda uu guddoomiyuhu soo magacaabay: guddoomiyuhu markuu arkay qodobka shanaad faqradiisa shanaad ee xorosaadka Golaha Shacabka, sidoo kaleeta markuu arkay qodobka 14aad faqrooyinkiisa kale ah koowaad, afraad, sagaalaad iyo 10aad ee xorosaadka Golaha Shacabka, markii uu arkay qodobka 36aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa x ama h ee xerosaadka Golaha Shacabka, markii uu arkay qodobka 42aad faqradiisa afraad ee xerosaadka Golaha Shacabka, markii uu la tashaday guddoomiyuhu ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, markuu arkay qodobka shanaad faqradiisa shanaad ee xerosaadka Golaha Shacabka, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha horyaala Golaha Shacabka maanta oo ay taa, markuu arkay iscasilaadda xogayihii guud ee Golaha Shacabka oo maanta iska casilay xilkii xogeyanimada, waxa uu guddoomiyuhu soo jeediyey, wuxuu soo jeedinhayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2022-ka xogayaha guud ee Golaha Shacabka in loo magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Guuleed oo loo yaqaano Jaabir.
Hagaag. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa hambalyo u diray xulka 17 jirada Soomaaliya oo shalay ka guuleystay dhigooda Itoobiya. Ciyaar dhex martay ayaa kusoo dhammaatay 1-0, taasoo ay guushu shalay la hooyatay Soomaaliya.
Waxaan halkan uga hambalyeynaa xulkeena qaranka Soomaaliyeed ee under 17 ama 17 jirada iyo mataqaanaa uga qeyb galayay kubadda cagta ciyaaraha wadamada bartamaha iyo Geeska Afrika, CECAFA, taasoo ay natiijo ka keeneen kulankoodii ugu horeeyay galabta ay la ciyaareen kooxdii martigelineysay dalka Ethiopia, meeshii ciyaarta lagu qabanay Addis Ababa. Kooxdaas oo ahayd kooxda martigelineysay oo ay natiijo fiican ka keeneen, taasoo ay uga adkaadeen 1-0. Waxaan dhihi karnaa waa guul taariikhi ah, waa guul aad ay ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Xulkaas qarankana waxaan leenahay shaqo fiican aad qabateen, waxaan idiin rajeyneynaa natiijooyin intaas ka fiican hadduu ilaa yiraahdo kana badan, sidoo kalena inaad noo soo hoydaan guusha ama aada noqotaan championka idinkoo koobka sidana, insha Allah aan idinku soo dhaweyno garoonka Muqdisho. Sidoo kale waxaan fursaddan jeclaan lahaa inaan aada uga mahad celiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ayaguna lahaa door aada muhiim u leh oo aada kaalin xoog leh ka qaatay in xulkaas qaranka matalayay oo xulka ah oo ay kasoo xuleen gobolada dalka Soomaaliya ay maanta nooga qeyb galaan ciyaarahaas, naguna matalaan guud ahaan qaranka Soomaaliya, natiijo fiicanna nooga keenay ilmahaas. Marka waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hambalyo khaas ayaduna aan leeyahay macalinkii ama tababarihii xulka qaranka 17 jirada, Macalin Nuur Amiin, oo isaguna ahaa maskaxdii iyo hormuudkii guusha galabta ay ka gaareen xulkeena qaranka Soomaaliya dhigooda dalka Ethiopia oo koobka martigelinaya. Waxaan leenahay guud ahaan ayagoo isku duuban intii dhalinyaradaas juhdi gelisay, Soo xareyntooda, isu keenistooda, tababarkooda, abaabulkooda iyo dhammaan ka qayb qaadashadooda, in alaal intii juhdi gelisay ama waqti gelisay, waxaan leenahay iyaguna aadaad u mahadsantihiin. Waa wax dhammaan guushaasi ay usoo hoyeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Insha Allah waxaan rajeyneynaa xulka qaranka oo koobka gacmaha ku sidana inaan garoonka oga hortagno, aan soo dhaweyno dhowaan, wayna dhici doonta hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar kale waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xulka 17 jirada ee xulka Soomaaliya. Aada u mahadsantihiin.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijku waa Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa ururada gobolka kala shiray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo cod ee Puntland, sida uu warbixintan ku eegayo Axmed Bulshaawi.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa xafiiska dalada ururada dhalinyarada gobolka Sanaag kulan kula qaatay ururada dhalinyarada gobolka. Kulankan oo ah isxog waraysi iyo kala warqaadasho, waxa uu gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax uu warbixin ka dhageystay gudoomiyaha dalada ururada dhalinyarada Cabdirasaaq Siciid Faarax, waxauna ka warbixiyey baahiyaha dhalinyarada gobolka, waxqabadyada dalada iyo qorshayaasha shaqo ee dalada dhalinyarada hadda horyaala. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo hadalka qaatay ayaa bogaadiyey midnimada, waxqabadka iyo kaalinta ay bulshada kaga jiraan ururada dhalinyaradu. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa ururada dhalinyarada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan barnaamijka doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod, sidoo kalena dardargeliyaan isku xidhka dhammaan ururada dhalinyarada gobolka.
Barnaamijka dimuqraadiyadda ee qofkii codka, dhalinyaroy, waa barnaamijka idinku si khaasa u leeyahay. Dadka waayeelka ahay mana fahamsana, iyagoo halkoodii hore taagan yihiin. Waxay iska rabaan golahan deegaanka inay golo kale soo doortaan markuu waqtigiisu dhammaado. Sidaasaana dantu ugu jirtaa. Dantu waxay ku jirtaa doorashada qof iyo codka, xornimada wax lagu doorto. Ninkaad jeceshiin Cabdisaaq Said Faarax lama soo bixin idinku, sidaas oo kale inaad guddoomiyaha degmadana ula soo baxdaan oo cod u qaadaan, inuu isagu qabsado, dabagalo mar walbana uu la socdo meesha wax u marayaan, urur walba intuu ka kooban yahay magacyadiisa inaad diyaarisaan waa iga codsi. In barnaamijka ururadu uu ku caddaado qorshe leeyahay lagu wada shaqeeyo, aana isla meermarino sidii shaqadu ay u socon lahayd, loo wada shaqeyn lahaa. Taasina waa qodob aan rabno inaynu u diyaar garowno oo diyaarsano. Tan baahiyaha, hadday hay'ad inaga maqan tahay iyo hadday gobol ku jirto iyo hadday wasaarad ku jirtaba, inaan isla diyaarino oo u wada qareennaa waan u baahannahay, oo waktigii hore inooga lumay oo aynu inoo ka shaqeyn weynay aynu maanta dee dib u abaabuloo bilowno. Taana waa rajaynaya. Waxaan rajaynaynaa ururada kale oo hadda aan ku jirin sidaa la sheegay, waktiga ururada la furo bay qayb ka noqonayaan haddii aan la yeelo, iyo weliba degmooyinka inaga maqan waa ku xisaabtamaya. Waxaan jeclahay guddoomiyaha iyo weliba wafti kale oo inaan wakti siino kullay mar inaan Xingalool gaarno haddii ala yidhi, oo habeen iyo laba soo joogno, si ay u ogaadaan bulshada iyo dhalinyaradu reer Xingalool inay gobolkoodii ka mid yihiin, madaxii ururka dhalinyarada marayo, soo dhaweyntiisa iyo kulankiisana uu halkaa kala qaato. Inaynu soo dhaweyno waa degmo aynu leenahay oo Sanaaga, oo wixii ay tabanaysayba mar haddii xaggaa laga soo jaray, innagoo dhan aan u wada gurmno, hadday gobol tahay iyo hadday ururada dhalinyarada tahay iyo hadday maaragtay ay tahay, in alla intii shaqadaada ee khusayso.
Inaynu tagno insha Allah haddii Alla yiri, kulle guddoomiyaha xubno la socda ay tagaan.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Mahadsanid Axmed. Boosaaso xilligan waxaa la gelayaa qaboobe. Inta badan waxaa xilliga qaboobaha dhasha xanuuno kala duwan, kuwaas oo inta badan ku dhaca carruurta da'da yar. Haddaba noocyada cuduradaasi iyo sida looga hortagi karo ayaan waxaan ka wareysanay Dr. Cismaan Axmed Cismaan. Yaasiin Seeso ayuu u waramay.
Xanuunada yani xilliyada ku xiran oo kale, xilli walba xanuun baa ku badan oo dhakhaatiirtu iyo bahda caafimaad ka shaqeysada ay garan karaan, yani ay kasii gaashaamanayaan ama sii saadaalin karaan. Tusaale ahaan, xilligan kuleelaha marka uu baxo oo xilli qaboobaha la galo, temperatureki ama heerkulkii waa isbedelay. Heerkulka isbedelay dartiis xanuun ma sababayso, qofka xanuun bay u nugleyn kartaa. Micnuhu sababtaa waxaa keenaysa tusaale ahaan goorta qofku hawo qabow oo kale uu ayna soo gasho oo kale oo hawada qabowdo, hawada qabow waxaa la socdaa inay samayso ku qalajiso meelaha la yidhaahdo sanka, afka, meelaha mucous membranes waxyaalaha la yidhaahdo ku dakhaaran meelaha afka iyo sanka ay kamid yihiin oo jirkeena galaan. Si qabowdo oo hawo qabow hawo ku dhacdo oo ay qalajiso, waxa u ilaanaya qofkii in xanuunada ama fayraska ay galaan oo si fudud ku faafo. Waxaa kaloo nuglaanaya qofka inuu allergies badan oo uusan hore u qabi jirin, qabi jiray laakiin ku kaco, seasonal allergies wax la yidhaahdo inuu ku kaco waa dhici karta. Marka waxyaaba ugu badan oo hadda bisha tan aynu arki doono waxaa kamid ah dad wada qufaacaya, dad wada hargab leh, dad madaxu wada xanuunayo, sinusitis wax la yidhaahdo, sanko infection kaga wada dhacay, dhuunta wada xanuunayso. Wax kalena ma sababine, qofkii waxaa u nuglaaday, wuu u nuglaaday qabowgaas u nugleeyey xanuunada faafa oo sanka oo kale iyo afka oo kale afka gala. Taasna waxaa dheer allergiga. See looga badbaadi karaa marka? See looga hortegi karaa? Sida looga hortegi karaa ugu muhiimsan waxaa qofka in face mask ama afsaab sida xirto ama cimaamadiisa isku duubo hadduusan xiranayn, inuu dadka kaloo meelaha meheradaha oo kale oo la iskugu yimaado qofka muddo u jirsado oo kale oo gacan dadka iyo uu yareeyo ama uu iyo saabuun uu ku dhaqdo. Yani xanuunada neef mareenka ku dhaca baa ugu badan xanuunada xilliga qabow inagu soo wajahan. Wax xanuun khataroo waaweyn ma aha, laakiin qofka hadduu iska daweyn ama uu kusoo noqnoqdo dhibaato ku sababi kara noloshiisa.
Marka ma lays oran karaa waxa u nugul dadka waayeelka oo kale marka xanuunka xilliga qufaca ama xilliga qabowga qofku markuu uu dareemo ama ciyaalka yaryar oo kale?
Aad iyo aad. Waxa la yidhaahdo sideedaba immuunkooda ama difaaca jirka uu yar yahay ama dad kale ka nugul yahay, oo ka yihiin dadka waaweyn, dadka yaryar, dadka xanuunada chroniga ah oo xanuunada lala noolaada qaba oo kaleeto. Aad baa looga baahan yahay dadkaas in looga ilaaliyo waxa la yidhahdo contactiga ama exposureka. Waxa weeye in qofkii yani uusan dhex gelin dadka noocaasa ama isaga naftigiisu iska ilaaliyo ama waayeelka uusan u geen hargab. Hargab qofka caadiga 2 beri ama 3 beri ku haynaya oo ka baxaya, wax dhibaataa qofka dhalinyarada u geysan waxa laga qof waayeel haddii u geeyo inuu xanuun khatar ah uu ku noqdo oo ka kici waayo. Marka waa inuu qof waayeela guri kasta waa jooga aada looga ilaaliyo dhexgalka badan xiliyadan qabowga imaanayo. Xanuunada kale walaal inagu soo foolle oo xilliyada tancaanka ah waxaa kamid ah magaaladeena malaariyada kamid ah. Qof kastoo inaga mid waa yaqaana sida looga hortago, laakiin waa adagtay dadka sameeya inuu goorta magaalada usoo baxayo qofku uu shaati gacmo dheeraha gashto, goorta gurigiisa joogo siyeeda xirto, inuu qolka iska buufiyo. Waxyaabahaas oo dhan qofka haddii uu sameeyo waa ka badbaadaya insha Allah ama waa ka hortegaya. Haddii uu isku arko calaamada khataran, qofka markasta inuu dhakhtar booqdo baanu kala talinayna. Waxyaabaha walaal difaaca jirka qofka hoos u dhigo oo kale waxaa ka mid ah inuu daawooyinka uu si yani iskaga qaato, sidii bariiska oo dukaanka wada lagu gado intuu tago uu iska soo gato, iyaga naftooda waa laga taxadiro. Haddii ariga ku dhaco macnaheedu maaha qalajiyo ama antibiotic uu u baahan yahay. Waa inuu dhakhtar la xiriiro, waa inuu difaaciisa kor u qaado, waa inuu wacyigelin yahay.
Marka ma isku dawo unbay qaadan karaan maaha, mise dawadoodu way kala duwan tahay markaas?
Dawada waxay ku xiran tahay hadda xanuunku nooca uu yahay, ma hargaba, ma malaria, ma calool xanuun ba, shuban, waxyaaba dilaaco xilligan ay shuban madi ka mid yahay. Ilmo yar iyo qof Badanaa dabcan isku dawo ma aha. Haddii isku dawo yihiin xataa isku dosage ma aha, isku xaddi ma qaadanayaan. Waxa garan kara oon dhakhtar baa garan kara. Marka markay daaweynta noqoto, waxaa ku shaqale dhakhtar qiimeeyey oo fiiriyey xaaladiisa, baaray, marka kadib daawadii ku habboon u qoraya. Waayeel hadduu yahay, hadduu ilmo yar yahay iyo hadduu ilmo yar yahayba, dhakhtarka un ba markaa roolkiisa ay noqonaysaa daawada, oo ma aha wax lasii saadaalin karo hadda nooca qof kasta daawada.
Uu ku wareero, uu dhaho galabtii baa lagaa heli karaa malaariyada, lagaa baari karaa adigoona waxba cunin baa lagaa baari karaa. Marka bal iyada ka waran, iyada qofka malaariyada qaabkee markaa looga baari karaa ama qaabkee looga heli karaa qofkan inay malaariyo inay markaa hayso?
Walaal, malaariyada sideeda dhowr qaab baa lagu baaraa. Yani caafimaadka oo magaaladan oo kale tusaale ahaan, qaab waxaa jira la yidhahdo rapid test, oo isagu waa qofka cididiisa oo kale, muxuu fartiisa oo kale la dulooliyo oo meesha lagu sugo. Kaas badana specific ama specific badana ma aha. Hoos wuxuu soo saari karaa marar qofkiisa oo qabo, marar qaar wuxuu soo saari karaa in uusan qabin. Toos loo arkayo oo wixii sababayo noole weeye mogta waxa sababayo noolihii dhiigiisa ama adigu qofka shaybaarista ku takhasusay oo arkayo waxaan toos uu u fiirinayo dhiiggiisa. Marka taas badana dhakhtarku ku jiraa oo haddii uu tan kale taasaa saxsan badan, taasaa saxsan. Qofka shaybaarista ama dhakhtarkaba ku diraya, shaybaarista si fiican u baarayo. Hadda wuxuu ku xiran tahay quality-ga shaybaarkana waa ku xirnaan kartaa in qofka marna laga waayo, mar laga helo. Sidoo kale xanuunka naturekiisana waa ku xirnaan kartaa. Qofka marka uu xanuunka waxa sababay dulinka xanuunka sababay jirkiisa galo ilaa uu calaamada ka sababayo, safar dheer buu jirka biniaadamka ku dhex maraya, oo mar wuxuu joogaa uu galay oo dhiiggii uu galay, mar wax RBC-ga la yiraahdo oo dhiiga unugyada aasaas buu ku jiraa, mar wuxuu ku jiraa meeshan yiraahdo qalbiga beerka. Marka waa cycle la yiraahdo, wuxuu ku jiraa wax la yiraahdo wareegaas. Marxalad ka mid ah dhici karta mararka qaar in waxba laga arki kari waayo, laakiin haddii dhakhtarku calaamadaha si fiican u qiimeeyo, calaamadihii lagu gartay si fiicanna loo baaro, oo badanta in la helo. Inta badana waxaa keenaa qofkii oo maxay ahayd ogoleen dhakhtarkii inuu ku noqdo iyo isaga naftigiisa ay wacyi gashneen ama meelo aan loogu talagelin ba iska baaraya. Marka qofka haddii dhakhtarkii saxda ah shaybaarkii saxda ah helo, oo u badanta in la heliyo xanuun.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Dhakhtar Cismaan Axmed Cismaan oo aan wax ka weydiinay xanuunada imaan kara xilliga qaboobaha iyo waxyaabaha looga hortagi karo. Yaasin Seese ayuu u waramayay. Haatanna Burtinle. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa lagu qabtay munaasabad xarigga lagaga jarayay Alxarameyn Hotel Restaurant and Cafeteria oo dib habeyn ballaaran lagu sameeyey, sida uu warbixintan ku eegayo waryahayaga Axmed Deeq.
Munaasabadan oo ka dhacday degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ahayd mid xarigga looga jariyey Alxarameyn Hotel Restaurant and Cafeteria oo dib habeyn ballaaran lagu sameeyey, sidoo kalena lagu soo kordhiyey qaybo kale oo cusub. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xarig jarka maamulka degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Mire, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadda faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha goobtan ganacsi, Siciid Maxamed Gali Gaxshe.
Ujeeddada aan isugu ken yeernayna waxa weeye oo xafladdan aan u qabannay in aan idiin sheegno hoteelkii inuu furan yahay, awalna uu furaa, aan dib u qaabaynay. Hoteelkanoo hoteel runtii standard ahaa, hoteel aad looga shaqeeyey, lacag badan la geliyey ahaa, runtiina magaalooyinka waaweyn ku yaalla noociisoo kale aysan ku oolin magaalooyinkan oo kale. Marka ujeeddadu waxa weeye inuu hoteelkii furan yahay, wax badanna aanu ku soo kordhinnay. Keliya waxa ku soo kordhinnay waxa weeye in aanu restaurantigii oo awal uusan lahayn aanu dib ugu soo istaarno, adeegyadii loo baahnaa oo bulshadu uga baahnaydna ay ka helayaan hadda wixii ka dambeeya, hadduu Ilaahay idmo, hadday noqoto shirarkii iyo hadday noqoto jiifkii iyo hadday noqoto cuntadii iyo hadday noqoto adeegyadii bulshada oo dhan inuu diyaar u yahay insha Allahu. Kuwa waxyaabo kaleeto oo maskaxdayda ka guuxayo kalena insha Allah aan rajaynayno inaan dhowaan ka hirgelino magaalada.
Nabadoonadii iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, Iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa dhammaantood soo dhoweeyey goobtan ganacsi, waxaana looga baryay in Ilaahay u barakeeyo ganacsadaha furtay.
Ilaahay risiq waasaca Allah ka siiyo xalaalaha, risiq waasaca xalaala Allah ka siiyo. Annaga waxaanu cunay dhacabo shifada Allah nooga dhigo, macaashad xalaala Allah nooga dhigo, iyagana Allah u sahlo, dembigeena iyo waalidkeenna Allah dhaaf, amuurahana Allah sahlo, sharka Allahayna ka xijaabo, waxa khayr aan doonayna Allah inoo sahlo, amuuraha muraadkiisana waa meesha laga leeyahay Allah sahlo, muwaafaqa Allah ina siiyo, xaqa Allah ina ku aadso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Aad baan ugu faraxsannahay caawa halkan inaan goobjoog u ahaano xafladdan sharafta badan ee lagu cusboonaysiinayo oo lagu xarig jarayo New Alxarameyn Restaurant and Cafeteria. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa casumaadda naloo fidiyey. Waxaan leenahay marka u horeysa baaraka allaahu fiikum, Ilaahay ha idiin barakeeyo shaqadan badan oo aa qabateen iyo dhaqaalaha meeshan aa geliseen.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax weyn buu magaalada ku soo kordhiyey. Ganacsiguna hadda waa furan yahay, waa fiican yahay. Aad baan dadkana waxaan odhanaynaa halaga faa'iidaysta ganacsadaha, sina ha loo faa'iideeyo. Isagana waxaan kula talinaynaa dadka inuu si fiican ugu shaqeeyo oo soo dhoweeyo oo uu aad muxuu aha u soo gacan qabto. Ducaan waan u ducaynaynaa, Ilaahay risiq waasaca ha ka siiyo, Ilaahay risiq waasaca ha ka siiyo, annagana dembi dhaaf Allahna siiyo.
Magaaladuna ka faa'iidaysato oo aysan odhan ma haysano meelo aanu xafladaha ku dhiganno ama si casumaadda ku bixinno. Sidaa darteed marka waxaa loo baahanya welcome ha lagu soo dhowaado, qofna qof walba ha uu sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa ganacsade Siciid Maxamed Galgaxshe oo hoteelkan Alxarameyn dib habeyn ku sameeyey. Runtii waa uga mahad celinaynaa maadaama ay ka mid tahay horumarrada magaaladu ay ku taabayso. Hoteelkan waa hoteel si casriya loo dhisay oo si casriya loo qalabeeyey. Haddeerna dib habeyn buu ku sameeyey oo hadda waxaa weeye meel martidu ay aada ugu raaxaysan karto xagga jiifka iyo xagga cuntada iyo xagga fadhiga dhammaan iyo bulshada kale ee xafladaha ku qabsanaysa. Waa uga mahad celinaynaa.
Wakiilaha hoteelkan maamulahana ka Siciid Galgaxshe. Siciid waa ganacsade reer Buurtinlaa, magaaladan ka hirgeliyey ganacsiyo badan. Waxaan filayaa waa goobta saddexaad oo degmada Buurtinle uu ka hirgeliyo shaqaynaysa functional ah, ahna ganacsiyadiisa midka ugu ballaarnaa ee hadda muddo ku howlana hagaajintiisa, haddana waxa weeye uu furay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Sida halkan dadkii naga horreeyay u duceeyeen waan u ducaynaynaa insha Allah ganacsigan inuu noqdo mid najaxa, guulaysta, laga faa'iido, hadafkii iyo hindisihii laga lahaana laga gaaro insha Allah.
Runtii waa arrin u baahan in laga faa'iidaysto. Bulshadu sideeda markay hesho adeeg dhammaystiran oo waxyaalihii dadku u baahan yihiin, oo hadda sida hoolkan oo kale xafladaha lagu qabsanayo, aroosyada hadday noqoto, shirarka, seminaarada, waxyaalahaasoo dhan waa adeeg soo kordhay sida ay dadkii hore sheegeen. Keliya waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano oo fursaddaas ganacsi laga faa'iidaysto. Intaas waa ganacsaduna waa mahadsan yahay. Hadda kelmaddii ducada anna waa raacinaya, Allah u barakeeyo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Customerka insha Allahu tacaala si fiican ha loo soo dhoweeyo. Customerkana waxaan leenahay ka faa'iidaysta ganacsiga, hala taageero, maaragtay wax laga iibsado oo loo daneeyo oo businesska maaragtay kor loo qaado. Aad iyo aad bay u muhiim tahay la dhiirigeliyo, wax laga iibsado si ganacsigu maaragtay u bulaalo, ganacsato badan ku dayato, ganacsigu barako badan yahay. Marka ha loo faa'iideeyaan leenahay si fiicanna maaragtay insha Allahu tacaala ha loo garab istaago ganacsadaha. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo, Ilaahayna maaragtay wuxuu geliyey wax ka badan ba inuu ka siiyo, barako badanna Ilahay inuu siiyo Ilahay ka rajaynaynaa. Ganacsada dhammaanteed iyo maalkoodana Allaha barakeeyo, dambigeennii kii waalidkeena Allaha dhaafo.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya oo ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan kiisa aan ku kulmi doono, nabaadiino.